Musharax Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiiyey ugu horreyntii geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariista xildhibaan Khaliif Duurow oo ka mid ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxa uu sheegay in uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka kuwa u afka gaaban, isagoo sheegay in uu ahaa nin qunyar socod ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo ku timid walaalkeen marxuum xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo ku magac dheeraa Khaliif Duuray, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo aan saaka soo aasnay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u naxariiso, jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas naxadinta leh. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariiso. Dhammaantiinnana waxaan leeyahay ha loo duceeyo, gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo, asagana Allah u naxariiso. Xildhibaanka runtii xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah markuu geeriyoodo in la aaso kadib in muxuu ahaa qoyskiisii iyo eheladii uu mas'uulka ka ahaa, maadaama uu ku geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaad qaran ee ummadda u wakiilatay, isagoo gudanaya, in muxuu ahaa qaranka uu damaanad qaado, ka mas'uul ahaado eheladii iyo qoyskii uu ka tagay daryeelkooda iyo ka warqabkooda. Taas insha Allahu tacaala anaa ugu horreeya, naftaydaan ku bilaabayaa in laga warqabo, kabacdina xuquuqdiisa waajibaadka qaranka uu ku yeeshay in muxuu ahaa qoyskiisa ay u wareegto. Intaa kadib xuquuqda xildhibaan kasta oo waajibaad qaran gudanaya intuu nool yahay, xasaanadiisa ka sokow iyo sharaftiisa ilaalinteeda ka sokow, wuxuu leeyahay xuquuq badan oo dastuurka iyo xeerka xeer hoosaadka baarlamaanka ay damaanad qaadayaan. Xildhibaanada intay nool yihiin inay helaan xuquuqdooda. Qofka bani aadamka waa dhiman karaa, waana xaq geerida, waxayna iman kartaa iyadoo waajibaadka qaran la gudanayo iyo iyadoo oon waajibaad qaran la gudanaynin kadib bay dhici kartaa. Laakiin isaga oo waajibaad qaran gudanaya hadduu geeriyoodo, geeri ku timaado, qoyskiis iyo ehelkiis bay u wareegaysaa. Intuu nool yahay tuu leeyahayna waxaa weeye dastuurka damaanad qaaday, in loo guntada oo la fuliyana waa runtii arrin waajib dastuuri ah waaye oo xil inaga saaran yahay dhammaanteen. Intaa kadib marxaladda aan ku jirno waan u jeednaa. Aniga ka Ibraahim ahaan waxaan rabay inaan codsi u bandhigo xildhibaanada oo aan la wadaago fikirkayga iyo dareenkayga. Berito oo ah 30-ka bisha Abriil 2018-ka waxaa loo ballansan yahay codaynta oo ah gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka saaran, xildhibaanada saaran, oo ah inay guddoomiyahooda iska dhex doortaan. Mudane xildhibaan, xildhibaanka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaa codsanayaa aniga oo ogsoon kuna kalsoon in xildhibaanka markuu codaynayo uu ka madax bannaan yahay faragelin kasta oo saamaynaysa oo lagu doonayay in lagu saameeyo go'aankiisa masiiriga ah, go'aankiisa ummadda uu u xambaarsan yahay. Xildhibaan, anigoo ku kalsoon adoo waajibaadkaas u gudanaya si damiir leh, si muxuu ahaay madax bannaani leh, si kalsooni ay ku dheehan tahay, oo gudashada waajibaadkaaga ah waa cibaado runtii inaad u gudato sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay inaad u gudato cibaado wey. Niyada keliyaad ku daraysaa, haddaad niyeysato, cibaado u niyeysato, ajarkeedaad leedahay. Aniga waxaan kaa codsanayaa heybadda iyo karaamada xildhibaanka si aan u soo wada celinno, xasaanaddeena si aan muxuu ahay u ilaashanno, Qarannimadeena si wada jir aan ugu wada shaqayno, horumarka shacabka Soomaaliyeed uu naga sugayo si aan u gaarno, annaga oo ku soconna dastuurka iyo xeer hoosaadka noo degsan, annaga oo ku soconna talada xildhibaan walba uu leeyahay iyo tusaalaha xildhibaan walba uu leeyahay uu xambaarsan yahay, isaga oo ka wakiila intii soo dooratay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa codkiina berrito inaad muxuu ahaa si kalsooni leh aad ii siisaan. Aniga waxaan idin ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa, xildhibaanada sharafta leh, inaan sharaftiina iyo karaamadiina ilaaliyo, inaan oggolaanin in meel looga dhaco, inaan hormuud idinka noqdo, inaan u gudano waajibaadkeena sida shacbiga Soomaaliyeed eena soo doortay raalliga ka yahay ka farax gelinaysa inaan u gudano, dowladnimadeena ku dhismaysa, aan ku kobcayno, horumar ku gaarayno, inaan u guto ayaan idinka ballan qaadayaa, aniga oo qof qof iyo guud ahaan golaha oo isku dhan muxuu ahay aan kala reebayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.